Axmed waa aabbo waayeela, waa uu xanuunsanayaa, waa baaralays. Waxa uu yaallaa magaalada Burco. Goob yar ayaa uu degan yahay, isagu ma laha, waa kiro, hoy ma haysto. Wiil uu dhalay ayaa haya, wiilkuna waa xanuunsanaya, biri ayaa ku jira.
Waxaan ahay ninkaa aragtaani halkaa daryaalkaa iska jiifa. 8 sannadood yaan jiifay, 8 sannadood yaan jiifay. Adduunyada layguma oga, guri iyo gasabtoonna layguma oga, layma yaqaano, layma yaqaano. Dabadeedna waxaan ahay ninkaa waxba hayn ee halkaa jiifa. Wax dhakhtar laygu geeyo layguma oga, dhakhtarba wax laygu qaadaabaa la waayey, waa la waayey. Muslimiinta waxaa ka codsanayaa, muuminiinta muslimka ah, inay waxii soo diraan, si degdega igu soo diraan oo ii keenaan halkaa, lambarka iigu soo hagaajaan halkaa yaan ka codsanayaa.
Odaygan aad arkaysaan 8 sannadood ayuu jiifay. Waa baarleys, ma dareemayo xitaa biyaha wax ka iska daayay ayaan walahi dareemayn. Meel mataqaanaa wax dhaqaale lagu daweeyo iyo mid dhakhtar lagu geeyo iyo meel mataqaanaa uu hoydo midna ma laha. Waa ka halkaa jiifa. Halkanna waa mataqaanaa nin baa waa kiro, anigana waa bahay oo bila igu jiro, waa kaa. Markaa deetana sidaa darteed ummadda islaamka ah meel kasta jooga waxaan ka codsanaynaa inay soo caawiyaan. Wax dhaqaalaha mid dibadeed mid gudatana looma hayo, xitaa meel xitaa loo hooyina ma laha. Aniguna inankiisa beri ay igu jiro, deetana sidaa darteed wax mataqaanaa aan ku xanaanay waxaan ku xanaanay midna ma hayo. Markaa sidaa darteed ummadda islaamka waxaan ka codsanaynaa in odaygaas in mataqaanaa ay soo caawiyaan ayaan ka codsanayna.
Axmed 8 sanno ayuu baarlays ahaa. Noloshii adduunyo aad ayay ugu adkaatay. Xanuunka ayaa waxa uu sii dheer nolol maalmeedku ay la daala dhacayaan. Axmed wuxuu inooga baahan yahay inuu Ilaahay dartii u caawino. Walaal, aynu gargaarno dadka jilicsan. Markayn dadka dhibaataysan u naxariisanno ayaa Ilaahayna inoo naxariisanaya. Walaal, wixii aad heli karaysaan ugu soo hagaajiya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda idinka muuqda.